Kulanti wacan oo wanaagsan, daawasheena qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Si kastay meel kasta ka maqlasaan wararka ugu dambeeya dunida iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo weliba xulashooyinka dunida ee wararka xiisaha badan ee gaanka gaan ee daawadashana qiimaha leh. Elon Musk ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay inuu iskaga tegay dalka maalintii shalay ahayd. Maanta oo 30-ka bishan May ah, waxa uu sheegay Elon Musk in gebi ahaanba isbedelkii uu doonayay in uu sameeyo wax yar ka sameeyey. Elon Musk oo beenbeen kusoo galay meesha, sheegana inuu lacag 2 trilyan uu soo ururi doono, hay-adda DOGE ay soo sameyn doonto, ayaa la ogaaday hadeerto inuu sanduuqa DOGE kaliya geliyey 150 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hay-adda DOGE laga soo xigtay. Ninkan ayaa ugu dambeyntii ka tegay isagoo la tiicaya dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka mid ka tahay caaridaad ay dalka Maraykanka iyo dadkiisa kaga hor yimaadeen. Maraykanka ayaana loo arkaa marba marka ka dambeysa in ay arrintan ay dhibaato weyn ku keentay, maadaama dowladda Maraykanku ay u muuqato, ayaa layidhi, mid keentay mida ku keentay arrintani samcad xumo aada u xoogan, maadaama nin maalqabeena uu dhexgeliyey siyaasadda. Isaga laftiisana dhibaato ayay ku keentay oo dhaqaalihiisii ayaa hoos u dhacay. Dad badana way ka cadhoodeen. Dad badan oo Maraykana ayaa diiday in ay alaabaha ay ka gataan shirkadiisa, iyadoo la sheegay in shirkadiisa ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay helayaan baa layidhi. Dhinaca kalena, qaar kamid a dhaqdhaqaaqayaal caan oo ay kamid tahay gabadha yar ee activistaha ee u dhalatay wadanka Sweden ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadan doonto dhaqdhaqaaq cusub oo maraakiib ay ugu soo furan doonaan Qasa. Greta Thunberg ayaa sheegtay in ay soo fuuli doonto markabka loo yaqaano Freedom Flotilla, kaasoo dhowaan Israa'iil kaga hortagtay kuna gubtay biyaha dalka Malta, waxaana sheegtay mar kale in ay dhaqdhaqaaqaasi uu dhici doono. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono markabkii dhaqdhaqaaq ee ugu weynaa ee in dhaweyto ay sameeyaan. Waxaana laga baqayaa in Israa'iil ay weerar ku qaado, islamarkaana halkaasi ay ka dhalato in la xasuuqo dadka, iyadoo gabadhan yar ee cimilada u dhaqdhaqaaqi jirtay ay kusoo biirtay. Arrinta ugu dambeysa ee ka dhacaysa dadka reer Falastiin ayaa ah gaajaysiin iyo xasuuq dhinac socda, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaan looga maarmi doonin inay dunidu soo farageliso. Caruur afku dheeraaday, sidoo kalena wejigu uu lafalafoobay, dhibaatooyin aada xoogan ay ka muuqdaan, dacdarrada iyo gaajada halkaasina ay taallo, sidoo kale qaarkoodna ay miiqmeen oo lafta iyo maqaarka isku dhegeen, kuwo kalena ay soo kogomeen, islamarkaana seedahoodii ay muuqdaan iyo feedhahoodii oo la tiri karo, qaarkoodna ay leekaadeen. Qalinka qoriga ee caruurta wax ku dhigato ayaa u eg markaasi wax muujinaya in adduunka ay ka socoto dulmigii ugu weynaa. Dushana waxaa kaga socda duqeymo, sidoo kalena Israa'iil ayaa sii wada hanaanka xasuuqa iyo sidoo kale isirsafaynta, beegsiga iyo sidoo kale cadaadiska lixaadka leh ee maxjaxanjaxanimada iyo sidoo kale dacdarrada ay marinayso dadka iyo ugu daraashaha ay hubka noociisa kala duwan ku garaacayso dad marka inta xoogaa cuntaa loo daadiyo oo gawaadhi kolkii horeba aan ku filayna, iyadoo xabajoojintiina ay u muuqata mid gabadha caleynaysa, maadaama dowladda Maraykanku ay kasoo soko dhacday ayaa la xaqiijinta cuntooyinka inta loo baahan yahay inay galaan, iyo weliba in hay-adaha Qaramada Midoobay ee ayagu yaqaanay habka dadka wax loo siiyo loo diiday, oo hay-ad kale oo mala awaal ah, sidoo kalena lagu tilmaamay canjilaad, loo xil saaray in ay waxuun dadka ay u daadiso. Dadka oo qaarkood ay u luudeen meelaha ay cuntooyinka lagu qaybinayo ayaa u ekaa kuwo hantaxrublo ay ku dhacday kadib markii ay ku hungoobeen dhammaanba waxyaalihii dadka halkaas laga sii lahaa, oo ay isku noqotay meesha in laisku dhex yaaco, dadkuna isku faytabilaaseen. Ugu dambeyntiina ay ku dhammaatay in rasaas dusha lagaga soo furo, maadaama aysan jirin qaanuun kala dambeyn iyo sharciyad iyo ciidamo ammaana oo dadka kale horaya islamarkaana kala saaraya oo markaasi u sameynaya line iyo safaf. Dhinaca kalena, M23 kooxdii loo yaqaanay ayaa heshay sharciyad wax u muuqda inay markii ugu horeysay siyaasiyiin culus ay kusoo biireen. Madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, ayaa gaadhay dhinaca bari ee dalkaasi, taasoo xasarada cirka kusii shareertay. Dowladda ayuu ku eedeeyey inay iyadu daandaansatay kadib markii ninkan ay ka xayuubisay xasaanadii uu lahaa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo madaxweynaheedii Joseph Kabila ayaa la sheegay in xasaanadii laga xayuubiyey. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in uu shir ka socdo dhinaca dalka bari dalka ee magaalada Goma, magaalada bariga ku taala Goma, halkaasoo wada hadallo ay ka soconayaan. Xukuumadda dowladda Kinshasa ayaa u aragta Kabila soo noqoshadiisa iyo imaanshihiisa mid darsanaysa. Koox wariyaal ah oo ka socda wakaalada wararka ee dalka Faransiiska AFP ayaa sheegtay in Kabila uu la kulmay hogaamiyaasha Diinta iyo hogaamiyaasha deegaanka, islamarkaana waxaa markii dambe la sheegay in ay wada sheekaysteen xubnaha sarsare. Afhayeenka M23 Lawrence Kanyuka ayaa sheegay in gebi ahaanba kulamadu ay soconayaan, laakiinse ay dhowaan kasoo bixi doonaan go'aamo. Kooxda ayaa hadeerta dhinaca bariga ee wadanka haysata, waxayna doonaysaa inay ku siqdo dhinaca galbeedka ee dalka iyo koonfurta, iyagoo sidoo kalena doonaya inay tallaabooyin qaadaan. Dowladda dalkaasi Congo ayaa iyadu u eg mid hadeerta wajahaysa cadaadis aada u xoogan. M23 ayaa baryihii ugu dambeeyay wacad ku maraysay inay dalka ka sifee doonto waxay ugu yeedhay xukuumad tadhahday, sidoo kalena liidata oo musuq maasuq iyo dhibaato xoog leh iska wadata. Hogaamiyaasha wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudi Arabia, Qatar ayaa dhammaantood la sheegay in ay isku raaceen in madaxweynaha dalka Mareykanka talooyin ay ka siiyaan Iiraan. Hogaamiyaasha ayaa la sheegay inay diideen in hindisaha dhinaca dagaalka iyo weliba weeraro sanjabis, hataa hadday doonaan ha noqdeen, oo lagu qaado gudaha wadanka Iiraan uu yahay khalad masiiri ah iyo taariikhi ah, sababtoo ah waxay sheegeen in ay Iiraan ay leedahay awood iyo weliba miisaan ay kaga jawaabto weeraradaasi. Waxaa la sheegay in intii uu ku guda jiray safarada hogaamiyaashani ay siiyeen qoraallo isku wada mida. Amiirka dalka Qatar ayaa ugu cadcadaa, iyo Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha taajka boqortooyada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ahna ra'iisul wasaare. Waxaa la sheegay inay nimankani ay ka dhaadhiciyeen madaxweynaha dalka Mareykanka in uu isticmaali karo cadaadis kale oo la difan oo ah dhinaca diblomaasiyadda, laakiinse markay noqoto tallaabo military, Iran inaysan la mid ahayn Ciraaqdii la burburiyey dhaqaalaheeda iyo sidoo kale siyaasadeeda. Iran weli ay haysato wax loogu yeedhay ku dhawaad 300,000 oo gantaalaha ballistic missileska, ku dhawaad 300,000 ilaa iyo 2 milyan inta u dhaxaysa oo diyaarado kala noocnooca oo drones, imkaaniyaad kale iyo warshado maalin iyo habeen shaqee kara 24-ka sac, 24 hours, kuwaasoo gebi ahaanba dari kara ama soo saari kara barnaamijyo aad u xoogan. Khalkhalka gobolka Bariga Dhexe ka dhici kara, gaar ahaan wadamada Khaliijkan, uu noqon doono mid aad u xoogan, maadaama danaha Maraykanka iyo saldhigyada uu ku kala leeyahay wadamada Urdun, wadanka Baxrayn iyo kan weyn ee ku yaala Xudayd oo ay aad ugu dhowdahay dowladda Iiraan ee Qatar ku yaala intuba yihiin kuwo hooba kara. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay dhinaca kalena in loo sheegay in arrinta dhaqaalaha ee adduunku burburi karo, xasarada hadeerta Bariga Dhexe ka taaganna ay u eg tahay, ayaa la yidhi, mid markaasi aan waxba laga qaban doonin, doorka Mareykanka ee dhexdhexaadintuna meesha ka bixi doono. Warqadan ayaa markii dambe waxaa arkay wargeysyada qaar kamid ah dalalka reer galbeedka, waxayna sheegeen in qabyo qoraalkii laga sameeyey kulankii madaxweynaha dalka Mareykanka bartamihii bishan uu u muuqday mid si aada u xoogan dowladda Mareykanka iyo madaxweynaha u bedelay ra'yigiisa oo dhan. Trump ayaa halkaasi kaga kaftamay markii dambe inuusan isagu markii horeba dagaal toosa usan Iiraan la rabin, laakiinse uu rabay kololaysi istaraatiijiyadda loo yaqaano, islamarkaana ugu dambeyn hadeerta uu doonayay inuu wada hadal galo. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu xidhiidh laba jeer la sameeyey Netanyahu. Netanyahu ayaa la sheegay mar inuu isagu wicitaanka lahaa, marna Trump ayaa lahaa. Mar Netanyahu wuxuu doonayay in uu Trump uu ka fasax qaato oo goobo duqeyn cayimana uu ku kiciyo dhulkaasi, laakiinse si cad ayaa loogu sheegay oo loogu yidhi: haddii arrintaa aad samayso, adi le waaye, adiga kaliya ayaa arrintan ku khusaysaa. Taasina waxay u noqotay, ayaa layidhi, in waagu uu ku beriyo qiyaamuhuna kusoo dumo Netanyahu. Ugu dambeyntii, sida muuqata, dowladda dalka Iran hadeerta waxa ay weli ciyaaraysaa iyaduna waqtiga loo yaqaano waqti dheeraysiga. Iran waqti dheeraysiga ay ciyaarayso iyo weliba taageerada hadda karta ka heshay wadamada caalamka Islaamka maxaa keenay? Wata koowaad, waqti dheeraysiga waxay ku doonaysaa in ay abuurto jawi wada hadallo inay dan ugu jirto iyada, waata koobaad, iyadoo wiiqitaan loogu geystay dhinacii kooxaha gobolka. Ta labaad haddaba, sababta ay wadamada Carabta uga heshay taageerada ugu badan waxaa weeye maadaama Carabta laftooda ay ka dhigtay garwadeen oo ay tiri: idinka iga wakiile, gartayda gala, xaqaygana idinka qaadanay. Taasina waxay keentay iya la door aada u xoogan. Dhowaan waxaa la sheegaya in wadahadallada qaarkood laga yaabo in Sacuudiga xitaa loo soo wareejiyo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inaysan waxba ka qabin haddii Sacuudiga ama Qatar midkood ay kusoo biiraan hadeerto faylka ay sida gaarka u hayso Cumaan. Amanaal.